Wiilka ku tiray ogaalka, nin la yidhi waa ku dubeyna ogaal, waaba la tiraba. Ninka yidhi CK waa ku dubeyna aniga maaha. Ninka yidhi CK labalabuufata aniga maaha. Ninka yidhi CK ragna waa ka tagtay, dumar ma adan gaarin aniga maaha. Waxaasoo dhan ninkaanaa yidhi in CK uu guursaday 2 bilood kabacdina asaga iyo xaaskiisii ay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib waxaan mar kale reaction ka bixinayaa hees lagu bahdilay King CK. Waa heestii saddexaad ee CK lagu bahdilo. Heestii ugu dambeeyday ee CK lagu bahdilo waxaan reaction ka baxshay xalay. Haddana waxaan reaction ka bixinayaa hees mar kale King CK lagu bahdilayo. Ninka bahdilayo waa Wisb, ninka CK web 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 kaga siinayo. Hase ahaatee heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, Labalabuuf. Tii horena waxay ahayd Wariif, tii kasii horeydana waxay ahayd Mar Horaan Sameeye ani mar horaan sameeye. Waa tahay, heestan Labalabuuf baa la yidhaha magaceeda. Qofka Labalabuuf la leeyahana qof kale maahan, waa CK oo uu u yaqaano Wisb Batula K. Anna aan u baxshay, ilaa CK aniga ma dhihi kara Batula K, waa in adeerkeeye. Anigu waxaan u baxshay CK horumarkayga laga xun yahay. Waa tahay, war inaan idinku daaliyey ma rabee, bal aan bilaabana reactionka.
Sida dareemay saaxiibteed qomuluud qabriga galadee.
See dareemaya saaxiibteed qoomuluud qabriga ha galadee. See dareemeye waa heesta koowaad ee CK lagu karbaashay. Heestan waa dhegeysi, ma ahan video. Okay.
Wiz.
Dummy Deal on the beat.
Laba labuuf waryaa, 2 bilood waryaa, laafyooda waryaa, laamaysta waryaa, afka xoogla waryaa, dumar caaya waryaa, cadaqaata waryaa, waryaa. Laba labuuf waryaa, 2 bilood waryaa, laafyooda waryaa.
Labalabuuf waryaa, 2 bilood waryaa, laafyooda waryaa. Labalabuuf sharaxaad uma baahna, waa lagaroone. Wisb wuxuu ku tilmaamayaa CK inuu yahay lagaroone ama in uu yahay qof loo tago ama la cabo. Waa tahay, 2 bilood ma hubo inuu ka wado, laakiin haddii aan qiyaaso wuxuu kala jeedaa in CK uu guursaday 2 bilood kabacdina asaga iyo xaaskiisii ay kala tageen. Marka waa labalabuuf, macnaha waa la cabaa 2 bilood. 2 bilood unbuu qabay islaantiisii laafiyoode. Ma fahmaysaa? Waa sheeka Fuaad Blue, waa sheeka Fuaad Blue, wax noocaasa waa. Laakiin maxaan sameeyaa? Anigu ma aqaane. CK family aniga maaha ninka waxaas dhan, waa ninkan CK, waa in adeerkay. In la yidhahdo labalabuuf waa ka xumaha, laakiin heestan baa waxaa lagu leeyahay CK waa labalabuuf 2 bilood.
Laamaysta waryaa, afka xoogla waryaa, dumar caaya waryaa, cadaqaata waryaa, waryaa. Isha iyo sixirka shaqfir, shurukada ka xiro shaqfir, kuwa shida warka shaqfir, dumar waad ka tagtay, ragnamada gaarin.
Dumar waad ka tagtee, ragna ma aadan gaarin. Micnaha si cilmiyeysan buu haddana mar kale wuxuu leeyahay CK qaniisaa tahay. Qofka aan dumar ahayn, dee dumarku waxbaa ku yaalla, aan ragna ahayn dee waa laga roone. Mar kale ayuu wuxuu leeyahay CK waxaa taa laga roone. Heesta waxaa la yidhahdaa Labalabuuf. Haddana si cilmiyeysan buu wuxuu leeyahay dumar waa ka tagtee, ragna ma aadan gaarin. Eber cunugii eber ka dhigay.
War dalaale ceeb la doone, duul wareere, dumar la doode.
Cumar Dunyo, profilkayga marka tagto wejigaaga barar.
Cumar Dunyo waa Cumar Kirish, ninkaas waa CK. Cumar Dunyo, profilkayga markii aad tagto wejigaaga barar, macnaha waad xanaaqaysaa markii aad Wisby aragto, barkii waxaa kugu soo dhacaya see dareemeye. Sidoo kale waxaa kugu soo dhacaya heesti kale ee uu kugu bahdilay, micnaha Wariif. Marka aad profilka Wisby ee Instagramka tagto, wejigii baa ku bararaya, macnaha ciil waxna kama qaban kartid. Ha, waa wejigii baa holof holof ku noqonayo ka wadaa, saasuu ku leeyahay. Anigu wax kaloo aan kuu qaban kara male, waxa lagugu sameeyaa wallahi waa ka xumaa CKyo. Xay kugu tahay? Xaan kuu qaban karaa, xaan kuu qaban karaa. Anigu fanaan maahi. Midda kale, ninkan haddaan maago inaan isku taagtaago, madaxu iga caaya, madaxu iga caaya, xaan ku sameeyaha? Marka kuma heli karo CK, waxbaa kugu socdo inaan kuu duceeyo maahane, ama ninkan aan barbaryon dho inaad inuu iska daa, waxba kaloo kuu qaban kara ma jirto. Ilma adeerayaalo, ummadda islaamka waxaan codsanaya, Wisby barbariya ninka qabta, ninka meyd buu ka dhigay.
Waan ku lugoyn waryaa, waan ku dubayn waryaa, jilba dhigo.
Waan ku lugoyn waryaa, waan ku dubeyn waryaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waan ku dubeyn buu leeyahay Wisby. CK waan dubeynayaa uu leeyahay markaan. Ha, waan ku lugoyn, waan ku dubeyn. Bilowga hore waxay ahayd labalabuuf, rag waad ka tagtee, dumarna ma aadan gaarin oo lamida labalabuuf. Hadda wuxuu leeyahay waan ku cabayaa, waan ku dubaynayaa, waan ku foorarinayaa, waan ku cunayaa, kulli waa isku mid, laakiin waa uu habaysto, wuxuu yidhi waan ku dubaynayaa. Marka CK waxaa lagu leeyahay waan ku dubaynayaa. Wisby wuxuu rabaa inuu ku dubeeyo, laakiin Ilaahay naguma keeno, waxaas wax fiican maaha. Ilaahow taas naga hay.
Jilba dhigo waryaa, kale nuug waryaa, hadda nuug.
Jilba dhigo, jilbaha dhigo, nuug. Laa ilaaha ila aqas. War Wisby maxay tahay? Waxaan qalad waaye Wisby. War CKyo hadda wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa saaxiibu, ninkan kaalay jilbaha dhiga iyo nuug. Waan ku dubeyn, waa garan annaga, waa ku dubeyn la yaaban oo labalabuuf la yaaban oo rag waa ka tagtay, dumarna ma aadan gaarin la yaaban, oo hadda wuxuu ku leeyahay kaale iyo nuug. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxaan sameynaa? Waa yahay, bal war ma aqaan. CK ha yeelin, ha nuugin. CK waa ku baryaa, ha igu nuugin, ha ceebeen, ha igu nuugin, waxaas ha nuugin, bax ku dheh, wax lagu nuugayo male, naga tag waryaa Wisby.
Waryaa abo Krishboy, barafka isku gulay laba labuuf waryaa.
Abuu Krishboy barafka sii ku gulaya, barafka muxuu ka wadaa? Ma istaamba barafa hagalooda CK? Ma aqaano, Allahu aclam, kuma dambaabi karo.
Laba labuuf waryaa, 2 bilood waryaa, laafyooda waryaa, laamaysta waryaa, afka xoogla waryaa, dumar caaya waryaa, cadaqaata waryaa. Waryaa laba labuuf waryaa, 2 bilood waryaa, laafyooda waryaa, laamaysta waryaa, afka xoogla waryaa, dumar caaya waryaa, cadaqaata waryaa. Waryaa soo maleeg ii maleeg, sirta sirta ii maleeg, asteeyaha alifaha raabka, magaca magaalka, wiilka haya furaha magaalka ee ku tiray ogaalka ogaalka, sahal ma nihin, sixirna ma kora, garbahena wada xir suufiyaan aan.
Wiilka ku tiray ogaalka, nin la yidhi waa ku dubeynaa ogaal, waaba la tiraba. Ha, asteeyaha alifaha raabka.
Jad soo kor, jawi qaado, jaqaday kugu tahay, jeeg qoro, waxaad doonta qaado, jananka goobta jagka dhigi.
Jananka goobtaa jakaa dhigi. Janaraalka raabka waa asaga, wallahi ka jag buu kaa dhigay, saas buu horta inuu janaraal kan waa ogahay, laakiin CK in jag laga dhigo la yidhaha waa ku dubeynaya labalabuufa taa raalli kama ihi, wallaahana raalli ka ahi CK family ee waa ku qasbanaha inaan reaction baxsho. Maxaan sameynaya? Ninka yidhi CK waa ku dubeynaya aniga maaha. Ninka yidhi CK labalabuufa taa aniga maaha. Ninka yidhi CK ragna waa ka tagtay, dumar ma adan gaarin aniga maaha. Waxaasoo dhan ninkaanaa yidhi. Waxa CK saas u bahdilayana waa Wisb. Wisb adeero wad bal raabkan waxaan raab maahane.
Inay dhammaato ma umalaynaysa.
Oo maxaa ku hara haddaad dubayday?
Oo maxaa ku haray haddaad maaragtay labalabuuf ka dhigtay? Oo maxaa ku haray haddaad tiri dumarna waad ka tagtay, ragna ha, dumarna waad ka tagtay, ragna ma aadan gaarin haddaad tiri, maxaa ku haray? Waa dubeyday, heesta ku dhex dubeyday, labalabuufaa ka dhigtay. Waxaad ku sheegtay inuusan ragna ahayn, dumarna ahayn. Haddana ma waxaa leedahay inay dhammaatay? Ma u malaysaa ee in adeerow ninkan waa meed garaacooda? Waxaa rabta sameey oo bal dhegeysana noo wad.
Yes, girl. Let's go. First degree murder, put that in a pepper when I'm pulling the mic, pulling bitches aside, wakipiga kelele wakisema wizi yana ukijana ni mbaya, ametoka Mandera anatupa mistari hizo zake ni kali, enda Google uliza Wiz B ni nani eh, what's up eh, so deal eh, isku del eh, brr, brr.
Waa Sawaaxili, Soomaali iyo Sawaaxili isku dhex jiro waaye. Anigu luqadda Sawaaxiliga waa fahmoyaa. Haddaa idiin fasiro, wuxuu leeyahay noloshaan ku nacsiinayaa, waxaan kugu qasbayaa heer aad gariirto. Aniga Mandheeraan ka imid, waa ku meed garaacayaa, indhahan kugu dhufanayaa, Soomaalida horteeda baan kugu silcinayaa. Waa af Sawaaxili, adinku fahmi maydin, anaa fahmayo. Saasuu leeyahay.
Isku del eh, brr, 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 brr.
Waa tahay, reactionka horta intaasuu ku egyahay. Hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa, heestan hadda aan reaction ka bixinayay waxaan ku tilmaami karaa heestii ugu weyneed ama ugu halista badneed ama ugu adkeed ee qof bini aadana lagu bahdilo. Heestan taariikhda ma aysan dhicin hees noocan oo kalea in loo qaado qof Soomaali ah. Waxaan soo xasuustay heestii uu Tupac Shakur ku bahdilay B.I.G oo uu leeyahay shabeelnaagood baad iska dhigaysaa, waxaana u galmooday xaaskaaga. You claimed a big player but I fuck your wife. Nin la yidhi wuxuu ahaay B.I.G. Hase ahaatee ninkan Whiz B ah wuxuu ka dhigan yahay Tupac Soomaalida. Waa nin talent leh, waa nin ay adag tahay in la wajaho. Whiz B, waxaan ku leeyahay ina adeerow mar kale, ina adeerow mar kale, ina adeerow, xataa lacag baan ogolahaye, wiilkaas walaalkeeya kadaa waxaad ku wado. Waxaanu hees maaha, waa madaafiic. Annagoo la yaaban tii hore ayaad midaan keentay. Maalin walba ma nin maskiina oo walaalkaa ah ayaad qalad walba oo kaa galay heestii saa dareemaynaa, saa dareemaya xaggee maraysaa ayaa ciqaab ugu filneed. Kuma aadan ekaane wariif baa raaciday, kuma aadan ekaane hadda waxaaba taagan tahay waa ku dhex dhigayaa. Fadlan jooji. Dadka taageerayaashaada warkooda maqal, anaa taageerayaashaada number one ka waa Ayuubkaan oo sodole meel walba dunida aad ka joogtaan. Guuleysta. Hadday tahay markii ugu horreeya soo boqoto barteeda YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelkan hoose aad la socoto mar walba. Haddii aad hore ila joogto, ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Muuqaalka la gareeya si dad badan uu u gaaro. Waa idin jeclahay dhammaan inta igu xiran. Guuleysta, ciao.